Boqolaal haween, arday iyo caruur isugu jira oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa saaka iskugu soo baxay beerta Xuriyadda ee degmada Waaberi si ay u muujiyaan mowqifkooda ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo kaalinta ay ka qaadanayaan howlgalka dowladda Soomaaliya ay dalka oo dhan uga saarayso kooxda argagixisada ay ku adeegatay Al-Shabaab. Waxaana soo qabanqaabiyey banaanbaxa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah falalka guracan oo ay Al-Shabaab u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay banaanbaxa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, qaar kamida gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha ururada haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo qeybna ka ahayd qabanqaabada dibadbaxa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay banaanbaxa ay saakay shacabka Soomaaliyeed dhigeen oo ay ku cadeynayeen in la dagaalanka argagixisada si aan loo kala harin ay uga qayb qaadanayaan hooyo Caanood Xuseen oo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay caruurtooda laayeen Al-Shabaab. Waxayna ugu baaqday dumarka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah oo iskaashanaya inay u istaagaan sidii meelaha farakutiriska ah oo ay dalka kaga sugan yihiin looga saari lahaa.
Haweenka, dumarka, maxaa tirahdaa, dhalinyarada, ciidamada, waxaan ka codsanaynaa intii waxgaratoo dhan iyo dowladda, waan soo qabanaynaa, waana dilaynaa. Wax magarata weeye, wuxuu yahay malaha, samac iyo basaar malaha, islaamnimo ku adeegamayo, munaafiqnimo ku adeegtaa, munaafiqnimo ku adeegtaa. Waa nacas, nacasna qayr ma laha, waa nacas, khayrna ma laha nacas.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, mar walba ay u taagan yihiin la dagaalanka cid walba oo kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Shacbiga Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay mar walba la dagaalamaan goob kasta iyo meel kasta iyo geed kasta oo ay ku jiraan inta ka soo hor jeedda diinta Islaamka, inta ka soo hor jeedda midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwa masaajidyada salaada Jimcaha ee Islaamka ugu dukunaya Ilaahay dartiis oo u cibaadaysanaya dadka ula soo galay hubka iyagoo daandaansan oo sarqaansan oo aan is ogayn oo daroogaysan oo ku dilaya oo masaajidka kobaha la soo gelaya. Ilaahay ma aha Islaam, ma aha kuwa raba Soomaalinimo.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, oo ka hadashay gabagabada dibadbaxa ay dumarka Soomaaliyeed isugu yimaadeen oo ay ku cadeynayaan siday uga soo horjeedaan falalka qarandumiska ku dhisan oo ay Al-Shabaab dalka ka wadaan, ayaa tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed ay u midoobeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen dadka kasoo horjeeda jiritaankooda.
Waqtigan iyo bacadkan kulaylka leh waxay u taagan yihiin inay ka go'an tahay dagaal, inay la garab istaagaan dowladda, ciidamada howlgalaya, ay baraxa ka daba qaadaan, ay guubaabiyaan ayaga iyo carruurtooda, waayo meel kale oo u hartay ma laha. Mana niyad jebin doonaan waxyaabaha arxanlaawayaashu ku kacayaan oo aan ehel iyo aqrabad toona u ahayn. Duulaanka qaarajiga ah oo naloo soo wareejiyey waa iska caabinaynaa, kama cabsanayno. Hooyo Caanood ayaa ugu horraysa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo ka jeediyey khudbadii ugu dambeysay beerta Xuriyadda oo uu saakay ka dhacay banaanbaxa ay shacabka Soomaaliyeed ku muujinayeen sida ay diyaarka ugu yihiin la dagaalanka argagixisada, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey isu soo baxayaasha doorka ay ka qaadanayaan difaaca qarankooda. Waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay shacabkeeda ku garab taagan tahay isbedel walba oo ku dhisan horumarka Soomaaliya oo ay sameynayaan.
Xukuumadda horseedkiina ayay runtii la shaqaynaysaa. Waxaan doonaynaa inaad adinku horseedaan isbeddel ka dhaca dalka. Maanta isu soo bixiinan ballaaran oo quruxda badan wuxuu calaamad u yahay bilowga isbeddel ku dhacaya magaalada madaxda Muqdisho, kadibna u gudbi doona Soomaaliya oo dhan, u gudbi doona Soomaaliya oo dhan, u gudbi doona. Haweenka Soomaaliyeed waxaa weeyaan waa dad midaysan, waa dad wadaniyadda iyo Soomaalinimada ay wax walba uga horrayso, waa dad hooyo u ah oo u naxariista qof kastoo Soomaali ah oo dhibaataysan. Maantana bannaanbixii ugu horreeyey oo ay ku taageerayaan.
Galaan oo ay dagaal la galaan cadowga aan waxba reebaynin meeshaana ka muuqataa. Marka innagu dowlad ahaan adinkaana hoggaamin doona, haweenkaana hoggaamin doona.
Sacdiye Maxamed Xasan, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.